Idin basaase bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan AJ Fadna. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan hayaa video dumar badaniga codsadeen oo ah ku saabsan AliExpress, sida aan uga dalbado iyo sida ugu fudud aan anigu aan ugu dalbado iyo waxyaabaha muhiimka ah inaad ogaatid intaadan AliExpress aan ka dalban. Waa inaad iska ilaalisid waxyaaba badan baa jira oo aad maaragta haddaadan aqoon u lahayn aad lagu dhici karaa oo kale aad AliExpress. Maanta waxaan idin sheegaya horta marka hore sida ugu fudud aan anigu aan u isticmaalo AliExpress. Marka ugu horeysa horta hadda waa inaad account aad yeelatid oo aad furatid. Marka saas wax weeyaan sad maaragtay appka markaa soo download garaysid, waa inaad maxay ahayday aad account furatid. Marka ku xigta account markaad furatid, accountkaaga wakaad accountkayga waa kan, waad aragtaan siduu u egyahay. Okay, pageka marka ugu horeysa sida ugu fudud maaragtay aad AliExpress wax ka dalban kartid wax weeyaan waa inaad search meel kasta taqaanid, halkaas search taabanaysaa. Marka marba waxaad doonaysid baad ka taaban kartaa, ma kabaad doonaysaa, ma ciyaalka dharkooda, ma makeupka, alaabta makeupka loo isticmaalo, ama dharka. Waad aragtaa, waa straight forward xaggan. App haddaad doonaysid waxaad ku qori kartaa meeshan boxkan. Marka maanta sida ugu fudud waxaan eegaynaa dharka oo kale. Hadda dharka waxaan doondoonaynaa cabaya. Marka abaya waxaa kuusoo baxaya Islamic clothing. Oga way badan yihiin maaragtaa. Okaas straight away kelmad markaa berisid, markaad straight away markaad gelisid way kuusoo baxeen iyagoo nooc baa kuusoo gelaya. Marka waa inaad markiiba isla markiiba ishaada ay ku dhacdo calaamadaa yare cas. Waxay ku sheegaysaa inta qof ay iibsatay. Hadda cabaayadan waxaa ku qoran 20 sold. 20 sold means wax weeyaan 20 qof bay ka iibiyeen, 20 xabaa la iibsaday. Markaad laga yaaba hadda anigu tanoo kalaan jeclaaday, tanaa isleeyahay maalin soo iibso. Marka tan markaad aragtid isla markii waxaad eegaysaa, anu markii waxaan eegaa horta sawirka waad eegaysaa, okay, it's nice, I like it. Hadhowt waxaad eegaysaa meeshan haddii ay shan dhibcood ku oolin anigu ma iibsado. Shan dhibcoodaas waa muhiim because waxa weeye dadkii iibsaday waxa ay say u arkaan alaabtooda bay ku sheegaysaa. Marka halkan waxaa ku qoran 22 orders, 22 orders, waxa weeyaan 22 qof baa iibsaday. Okay, saa marka halkaa markaan eego hoos baan u degaa, waayo muhiimka waxa weeyaan xaggan dadku waxay ku qorqoreen. Marka halkan aan eegayna waa feedbackii. Feedbackii laba qof baa ku qoray, inta badan dadku ma qoraan, laakiin markay ku qoraan waa muhiim. Marka qofkani Faransiiska jooga, calanka qof kasta calankiisa dalkiisa jooga buu ku qoraya meeshaas ama meesha kusii qoran tahay. Marka qofkan wuxuu ku qoray meesha "Nice dress, good quality fabric, received fairly quickly." Marka qofkan wuxuu sheegayaa inay alaabtu ay fiican tahay, qualitygeedu, fabric quality leedahay, quicklyna ay alaabtu u tihi. Markaas waxaad odhanaysaa okay, it's good. Intaas qura. Marka aniga inta waxaan ku marka kalena waxaan eegaa intaa markaan dhaafo hadhowt waxaan eegaa magaca dukaanka. Dukaanka waa inuu isaguna wuxuu leeyahay number baagaas. Marka 90 80 97, haddii 97 ka yar tahay anigu dukaanka alaabta kama iibsado. Marka waxaan eegaa dukaankaan eegaa, halkaasaan go to store baan taabtaa, dukaankooda markaa directly taga, because alaabo kale oo si kasii fiican bay marmar iibinayaan, waa khamiisyadii bay iibinayaan, waxyaaba badan muslim. Markaa waad arkaysaa maarata dharka muslimka loogu talagalay. Marka waad sii degaysaa, waad arkaysaa qaarba waxay yihiin. Okay, markaad ogaatid productka, markaad eegtid dukaanku muy fiican tahay, marka adiga aday ku jirtaa inay iibsanaysid. Marka waxaan eegaynaa hadda laga yaabay alaabtii waan doonayaa inaan iibsado. Marka alaabtii markaan iibsado waxaan odhanayaa color iyo sizing, halkaasaad ka eegaysaa maxaa leedahay dherarka. Marka dherarka waa muhiim inaad, waayo dukaan kasta wuxuu leeyahay qaab different ah. Marka L iyo M iyo S, XL iyo waxaas maaragtay dukaan kasta AliExpress maaragtay waa different bay kala yihiin. Qaarna waxay iibinayaan ilaa X X X X, 5XL, qaarna wax ka yar bay iibiyaan. Marka adigu halkan waxaad arkaysaa, waxaad laga yaaba waxaan doonayaa kalarka cadaanka ah, waa kaas oo waxaan rabaa XL. Marka usually S-ka haddaad Europe joogto oo kale, haddaad M aad xidhatid waa inaad dalbatid size laba ka weyn ama labo ama saddex. Marka anigu usually waxaan eegaa, dib baan u noqdaa, waxaan eegaa item description. Halkaas maarata colorkii waa kaas weeyaan, itemka description baad taabanaysaa meesha yar ka hooseysa. Kaa markaad item description wuxuu ku tusayaa nooca alaabta ay ka samaysan tahay, sizes ka jira. Marka waa kan alaabtan hadda kaftan weeyaan, waxay ka samaysan tahay 95% cotton iyo 5 polyester bay ka samaysan tahay. Waxay ku sheegaysaa maca ilaa halka uu alaabta ay gaadhayso, Wax kasta maaragtay, ma lugaha ruugga may ka sareysaa, may ka hooseysaa, because marmar sawirada isku mid maaha. So halka markaad timaadid, hoos baa u degaysaa. Usually waxay ku qoraan sizeka meesha laga eego. Markaad item description markaad tagtid, sizekii waa kan. Marka haddaad adigu haystid waxa maaragtay dharka jirka lagu qiyaaso kale jirkaaga, because qof kasta isku mid manihin. Qof baa laga yaabee M baa M, size M baad xidhataa, laakiin qofka xagga hoosuu ka ballaaran yahay oo kale ama xagga hoosuu ka yar yahay. Marka waa inaad adigu markaa isqiyaasid. Marka waxaad eegaysaa size M-ka, waa inaad qiyaastaada dhexdaada eegtid, wixii oo dhan markaad isla qiyaastid. Haddaad haystid wax laisku qiyaaso, halkanaad ka eegaysaa. Marka lambarba marba kuu soo baxo, ku qiyaas ka kugu dhow. Anigu runtii haddaan sheego, ma qiyaaso meelahan jirkay, ma qiyaaso, laakiin waxaan ku beegaa un ama XL baan qaataa inta badan ama M. Ama hadduu iga ballaadho waxa malaha, because jirka inuu markasta alaabta ku dhegsano ma fiicna. Marka anigu inta badan waxaan jeclaa X, XL baan qaataa. Marka marba markaad maaragtay in badan aad u badnaatid, waad garanaysaa. XL baan inta badan qaataa anigu usually, laakiin waxaan xidhaa size S Europe, laakiin size X baan qaataa markay tahay AliExpress alaabtooda, because sizeka way ka yaryar yihiin Chinese, maaragtay way yaryar yihiin. Marka taas waa kaas. Item description baad adna dib baan tusaya, waa meeshaas hoos baad u dhacaysaa, saasaad u dhigaysaa, sizekaaga iska eegaysaa. Hadhowtana alaabtii oo si lagu maaragtay close lagaaga dhigay baad eegaysaa, the quality, kalaradii, wixii oo dhan saasaad u eegaysaa. Marka waa kaas alaabtii, waa kaa. Ta kale markaad halkaa ka baxday, taas waa inoo ahaato taas. Markaad hadda aad aragtid alaabtii aad happy ku tahay, waad kusoo noqonaysaa, kalarkii baad dooranaysaa. Laga yaaba hadda cadaanka rabaa, XL baan rabaa, waxaad oranaysaa buy, buy baad odhanaysaa. That's it. Wakaas £12, XL, wixii oo dhan. Markaad iibsatid, khalaas. Hadhowto waxaad sugaysaa inuu qofka sellerka maaragtay uu kula soo xiriiro. Laakiin mid baan kale idiin sheegayaa oo si toos ah ugu fudud aad AliExpress uga maxay dalban kartid. Waa the most easiest thing weeyaan, waa sida ugu fudud. Anigu inta badan saa u sameeyo. Marka anigu inta badan waxaan sameeyaa ama Instagram ama in general like online maaragtay sawirada qof markaan arko qof dhar ku xidhan yahay, waxaan sameeyaa screenshot baan ka qaataa qofkaas Instagram dharkiisa ku arkay, waayo inta badan dharka waa qaali, ama mid ama waxaad kalarkaad ka heshay ama waxaad ka heshay toobka suu u egyahay, nooc kasta waan tusayaa. Markaad screenshot markaad ka qaadatid sawirka, waxaad taabanaysaa meesha sawirka maarata, meesha box ku jiro, waxaad taabanaysaa meesha yaree kamarada ku taalo, halkaasaad taabanaysaa. Meesha kamarada markaad taabatid, waxaa kuusoo baxaysa halkan, ama sawir baad ka qaadi kartaa ama waxaad tegi kartaa meesha sawiradaada, halkaasaad taabanaysaa meesha hoose ee gallery ama sawiradaada ku jiraan. Marka sawirada markay ku jiraan, waxaad taabanaysaa meelihii sawir kusoo baxay. Marka laga yaaba anigu hadda screenshot baan qaatay, waxaan doonayaa oo kale toobkan, toobkaasaan ka helay, toobkii wuu doondoonayaa, nooc oo kale wuu ii doondoonaya. Markaa wuu doondoonaya hadda eeg. Waxaa ii soo baxay kii exactly oo kale kuma soo baxaya, laakiin waxaa kuusoo baxaya dhawaadka oo kale. Marka sawirkii dib baynu ugu noqonaynaa. Laga yaabee meel khalad uu qabsaday, laakiin si fiican buu qabsaday. Intaas hadda waxaan odhanayaa un waxaan doonayaa toobkaas uma doonaya. Markaad ku agaajinaysaa toobka maaha, waxaad doonaysaa un intaas. Marka kalarkii iyo qaabkii u samaysnaa buu kusoo saaraya. Marka haddana dib baan ugu daray, wakaa kii oo u eego kale iisoo saaray. Marka inta badan qaar way badan yihiin, saa markay u badan yihiin, marka adaa kala dooranaya marba dooqa ku yahay. Marka maarata hoos baad u eegsaa. Hadda anigoo kale waxaan ka helay kanaan ka helay, because waxaad moodaa inuu yaro dheer yahay. Marka markaan taabto sawirkii baan dib u eegayaa. Ka nice, ma xumo walaa. Saa markaan idhahdo horta waxaad arkaysaa priceka waa £24. Wuxuu leeyahay five star buu leeyahay, five orders baa la dalbaday. Hoos baa u tegayaa, waxaan eegayaa maxaa leedahay, waxaan eegayaa feedbackii, feedbackaan sii eegaa. Marka waxaa ku qoran qofkan wuxuu iibsaday December, waxaa ku qoran "very high quality, decent dress". Qofkan alaabta wuu amaanayaa. Waxkaas dadka inta badan waxay siiyeen good rating bay siiyeen. Markaas hadhowto markaan sidii markii hore kale waxaan eegayaa dukaanka official storeka, maaragtay numberka uu leeyahay 93 kama helo. Saasaan ahay, hadday 97 haddii ka yar tahay ma qaato. Marka kan waa iska daynaya. Ta kale aan doonaya idin sheego, alaabta marka hadda aan ka heli waayo, like ismalihi maaragtay iibso, waayo dukaankiibaa wuxuu leeyahay 97 wax ka yar, soo maaha? Waxaan sameynayaa xagga hoosaan u degayaa, waayo Alaabtii wixii uu eegayo, wuxuu dukaanku iibiyo buu halkan oo choice kale. Marka haddana waxaan siri waka wax kaloo qaar kale alaabtii u dhowdhowbu kale kuu soo saaraya. Kanaan taabanaya haddana, kanaan jeclaaday, isheed ku dhacday. Wax orders uu leeyahay maba jirto, waa zero, qofna weli ma dalban. Wakaas marka wakaas dukaanka. Marka waad sii eegeysaa alaabtiisii, waa isku mid. Marka hadda waxaan sameynaya, waan ka baxaya, waan ka noqonaya, mid kale aan tegaya, waan sii socdaa. Oh, kanaan jeclaaday, kanaan eegay, saasaan u eegaa. Marka kan waad eegeysaa, wuxuu kan waxaa la siiyey afar star baa la siiyey. Hoos baan eegayaa, no, welina waa wax weeyaan 93, waa ka noqday. Okay, sidaa markaa hadda waxaan alaab kale doonaa. Marka halkan waxaad ka eegeysaa waxyaabo ama luggage ama shandadaha oo waxay u eg ama kabihii baad eegeysaa. Marba wax buu kusoo saaraya, anything aad sawirka gelisid. Marka hadda waxaan sameynaynaa, waan ku noqonaynaa sidii si leeg baan sameynaynaa, dib u eegaynaa, waxaan eegaynaa sawiro kale. Sawiro kale aan eegaynaa. Marka sawiro kale markay noo soo baxaan, hadda laga yaabee waxaan doondoonayaa inaan helo xaafafkaas. Marka shandad baa ku jirta, xaafaf baa ku jira, colorkii, everything buu kusoo saaraya. Okay, wax aan ku saabsanayn buu isoo saaray, laakiin waxaan sameynayaa, because gabadha taas isagu iska doortay, laakiin hadda waxaan doonayaa inaan eego skirtkan, haafkan jeanska oo kale u eg. Kaas taabanaya. Marka waa inaad adigu ku yareysad, ku beegtid. Mar kaas sidii isagii oo laftigiisa kusoo baxaya. Marka kaasaan eegaynaa. Okay, five star buu leeyahay, four orders, that's it. Laakiin feedback markaa eegtid, waxaa the seller did not send the goods, return the money. Okay, alaabtii muu soo dirin, laakiin lacagtii wuu soo celiyey. Marka waxa weeyaan xagga hoose usii dhaadhacaysaa, 97 buu leeyahay, ma xuma, laakiin haddana anigu waxaan ka jeclahay alaabta markuu qofku uu feedback badan dadku ay dhigaan. Laakiin haddana chance baan siinaynaa, waa eegaynaa dukaanka. Dukaanku ma xuma, wuxuu leeyahay calaamadda maarata gold halkaa ku qoran meeshaas, ma aragtaan calaamadda? Waxay means waxa weeyaan dukaanku waa dukaan AliExpress aaminto laftigooda. Bisinka yasinka. Okay, waa fahanteen. Marka saasaa usii wadaysaan alaabta, waa sii egeegeysaan, marba sii egeega xagga hoose, idinku marba ku noqnoqda. Marka sidaa maarata marba aad usii egeegeysaan, waad sii baran doontaan. Alla, kanoo kalan jeclaada hadda. Wow, I like this one. Laakiin order, qof wax order gareeya ma jirto. 90 buu leeyahay, iga tag. Okay, ta kale waxa weeyaan aan doonaya ma idiin sheego oo AliExpress ku saabsan, waxa weeyaan haddii maaragtay ay alaabtu idiin weydo, hadda laga yaabee aniga alaabteedii, alaabta aan dalbaday hadda toddoba xabo baa iisoo socda, toddoba shay baa iisoo socda, waan tusayaa alaabta aniga iisoo socota. Tracking wuxuu ku sheegayaa alaabtu intay maaragtay intay soo socoto, soo dhowdahay. Marka waka aniga alaab hadda kanoo kale dhibaatada iga haysata hadda waxa weeyaan kanaa idiin sheegayaa, waa kan. Alaabtan waan dalbaday, laakiin alaabtan qofkii wuxuu sameeyey, alaabtii wuu soo diray, laakiin wuu cancel gareeyey. Sugaan tuse. Tracking baa taabanaya. Tracking waa kaas, shipment cancelled. Wuxuu sameeyey waa la cancel gareeyey, lacagtiina way iga maqan tahay. Waxaan sameynayaa marka dispute baan furayaa, open dispute baan furi doonaa. Waa kan open dispute. Waxaan odhanayaa refund only, did you receive baan odhanayaa, logistic tracking problem, reason no tracking information baan odhanayaa. And then waxaan odhanayaa 12 baan hay soo celiyaan. Waxaan odhanayaa shipping cancelled. Taas markaad maaragtay buuxinaysid. Marka waxaan sameynayaa hadda videoga maaragtay sawir kama qaadan, laakiin waxaan sameynayaa sawir baan ka qaadayaa, waa dirayaa. Saasaad u diraysaa hadhowta AliExpress baa toos ku diraysaa. Taase had markaa u dirtid, sawirkii baan ka qaadayaa oo aan tusaya maaragtay meeshii tracking baan sawir ka qaadayaa, waa tusay, waa halkan aan uga dirayaa. Marka AliExpress toos lacagteeda bay soo celinaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa maanta inaad wax ka faa'iideen. Haddaa maaragtay wax kale aad doonaysaan aad aan idin soo duubo AliExpress ku saabsanna, ila soo socodsiiya insha Allah. Marka sida iyo nabadgelyo. Haddaad channelkan ku cusub tahay, walaal, make sure inaad maaragtay subscribe garaysid.
Asalaamu calaykum.